Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeya xaaladda magaalada Boorama oo kasii daraysa, dowladda federaalka oo fariin adag u dirtay Somaliland iyo madaxweyne Ciro uu joojiyey xuska xeerka Ciise. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga cabsi qabo inuu afgembiyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga iyo kala shaka xooggan oo ka taagan Villa Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo isku dhex feeray kulankii golaha shacabka ee maanta iyo xiisadda gobolka Awdal oo gilgishay isku imaatinada siyaasadeed ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin adag u dirtay horjoogayaasha kooxda AS iyo buundadii Sabiib ee horey kooxda ay u burburisay oo dib loo furay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Yugandha oo hawada ka saaraysa dhammaanba baraha bulshada kana mamnuucaysa dalkeeda. Haddaba maxay tahay sababtu? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, waxaana laga cabsi qabaa in qalalaasuhu uu sii ballaarto islamarkaana isku dhacyo toosa ay dhex maraan ciidamada ka amar qaato xukuumadda madaxweyne Ciro iyo dadka shacabka, walow xukuumadda ay qaaday tillaabooyin ay hoos ugu dhigayso dhibaatooyin hor leh oo kacdoonka shacabka kasii dhasha. Dhankooda shacabka ayaa qaadaya tillaabooyin u muuqda kuwo u eg tii ay ku go'day magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maanta dhallinyaro caraysan ay dejiyeen dhammaanba xarumaha ugu waaweyn ee magaalada Boorama calankii Somaliland ee saarnaa, iyagoo ku bedelay calanka Awdal State. Waxaa dhinaca kala socda qorshe ballaaran oo ay wadaan siyaasiyiin ku xiran dowladda federaalka Soomaaliya oo raba dhammaanba xarumaha laga dejiyey calanka Somaliland in la saaro calanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadashay xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana ugu baaqday Somaliland inay xalliso khilaafaadka kasii daraya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag looga hadlay xaaladaha iyo xiisadaha kasii daraya ee magaalada Boorama, waxaana war-saxaafadeedkan lagu sheegay in maamulka Somaliland looga baahan yahay inay u turaan shacabka deegaanka lana dhegaysto tabashadooda, iyada oo si mas-uuliyad leh loo wajahayo xal u helista cabashooyinka taagan. Dowladda ayaa ku adkaysatay muhiimadda ay leedahay in la dhowro dareenka bulshada iyo in laga dheeraado ficilada qalqalka gelin kara amniga iyo xasiloonida magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal inay muujiyaan deganaansho, islamarkaana ay joojiyaan wax kasta oo halis gelin kara badqabka iyo wadajirka bulshada, iyadoo wadahadalka loo arko jidka keliya ee lagu xalinayo amaba lagu xallin kara xiisadaha taagan. Ugu dambayntii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada gurmadka caafimaadka ee dhaawacyada u baahan daryeelka dheeriga ah, iyada oo ay ka go'an tahay ka shaqaynta nabadda, xasiloonida iyo ilaalinta nolosha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa dowladda federaalku ay ku baaqday xukuumadda madaxweyne Ciran ay u soo jeedisay inay raadiyaan xal nabadeed beddelkii xoog lagu maquunin lahaa shacabka gobolka Awdal. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu uga digay Somaliland inay sii wado ku tagrefalka bulshada, waxaana uu soo jeediyey inaan awood lagu maquunin karin shacabka gobolka Awdal, loosoo baahan yahay wadahadal iyo xal isku tanaasul ku yimaada. Qoraal uu soo saaray ayuu ku yidhi: marka hore waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoysaska iyo ehlada dadkii ku dhintay bannaanbixi ka dhacay magaalada Boorama. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood oo jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan dadka ku dhaawacmay mashaqadaasi murugada leh Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaa hubaa in dhacdadaasi ay ahayd mid laga baaqsan karay islamarkaana aan waafaqsanayn dhaqanka nabadeed ee gobolkan uu ku suntanaa. Nabadda lagu majeerta deegaanada Somaliland waxaa laga soo unkay gobolka Awdal. Nabadda, horumarka iyo sidoo kale aqoonta ay ku suntan yihiin guud ahaan deegaanada Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal waa tan suurto gelisay in kumanaan kun oo dadka Soomaaliyeed ah ay dal iyo dibadba iskaga yimaadaan, aqoonna ay u soo doontaan oo sahay aqoomeed halkaas loo soo qaato. Maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan isku soo dhowaanshaha dadka, tabashooyinka jarana lagu xalliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Waxaa muhiim ah in qaladaadkii dhacay laga bixiyo garowshiyo cad si loo ilaaliyo xasiloonida, ayuu qoraalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee waddanku. Waxaa intaas uu kusii daray Saalax Axmed Jaamac: waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka.
Inay u midoobaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadda una xoojin lahaayeen wada noolaanshaha. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa soo saaraysa diraysana baaqyo nabadeed oo toosa, kuwaas oo ku aadan in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka kasii daraya ee ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Magaalada Boorama ayaana saldhig u ah kacdoonnada ugu ballaaran ee xilligan gobolkaas ka socda, iyadoo laga cabsi qabo in haddii si deg degaan arrintan wax looga qaban ay ku sii faafto magaalooyin kale oo gobolka Awdal dhaca, islamarkaana xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tillaabooyin hoos loogu dhigayo xaaladda magaalada Boorama iyo xiisadaha kacdoon ka dhaliyey, waxa uu qaaday tillaabooyin, waxaana uu ku dhawaaqay maanta inuu joojiyey munaasabadda xuska Xeerka Ciise. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintan ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Hadalkiisu wuxuu yimid xilli xiisado iyo sidoo kale mudaharaadyo ay ka jiraan qaar ka mid ah gobollada Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Madaxweynaha oo muuqaal si rasma u soo dhigay warbaahinta ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda ugu weyn ee dowladdu ay tahay ilaalinta nabadda, wadajirka shacabka iyo xasiloonida guud ee deegaanka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, aniga oo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummaddayda." Go'aankan ayaa ku soo beegmay xilli ay socdaan dadaallo nabadeed oo la doonayo in lagu dejiyo xiisadda labada beelood ee walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Salal. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo culimmada ayaa ku baaqay in xukuumaddu ay qaado tillaabooyin xasilooni loogu soo celinayo deegaanka si looga hortago wax kasta oo kicin kara bulshada, islamarkaana iska horimaadyo abuuri kara. Joojinta xuska Xeerka Ciise ayaa loo arkaa mid ka turjumaysa in xukuumaddu ay dhegaysatay cabashada bulshada, in la doonayo in laga hortago rabshado kale iyo in la abuuro jawi ku habboon wadahadal si xaaladda hoos loogu dhigo. Madaxweynaha ayaa ugu dambayntii ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka wada shaqeeyaan ilaalinta amniga iyo wadajirka, isagoo ballan qaaday in dowladdu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xallinayo mudaharaadyada jira. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa fariimo adag warbaahinta marinaya, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii la dooranayey loo arkayey nabadoon xal nabadeed uga howlgeli kara deegaanada Somaliland, hase yeeshee colaad uu la huursanaa, islamarkaana hadda uu qarxay wejigiisa dhabta ah iyo xasuuqa xukuumaddiisu ay rabto inay ka geysato qaybo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland. Si kastaba, xaaladda magaalada Awdal ayaa waxay tahay marba marka ka dambaysa mid sii adkaanaysa, waxaana laga digayaa in qalalaasuhu uu sii kordho, iyadoo fariimo badan oo qaarkood ay ka imaanayaan beesha caalamka xukuumadda madaxweyne Ciro ay gaarayaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga cabsi qaba inuu afgembiyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga, kaasi oo hadda Villa Soomaaliya si weyn ay uga shaqaynayso, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Kala shaki xoogan oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa xilligan si weyn usoo ifbaxaya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi badan ka qabaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diido dalkan muddo dheerayn in la geliyo dhowr sababood dartood. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saaxiibdha u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii koowaad ee ay kala shakiyaan, waxaana madaxweynuhu uu aaminsan yahay inuusan Xamse rabaayad noqon doonin haddii muddaxileedkoodu isla dhammaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la ogaaday inuusan doonaynin in dalka la geliyo muddo kororsi ama waqti dheeri ah loogu kordhiyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii la qaato qorshaha muddo kororsiga, waxaa dhici karta in kursiga ra-iisul wasaaruhu uu galo gorgortan siyaasadeed iyo sarif ballaaran, islamarkaana shakhsi kale la keensado oo gebi ahaanba meesha uu ka baxo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu door bidayaa in doorashada lagu qabto wakhtigeeda sharciyeysan, islamarkaana uu isagu maamulo marxaladda kala guurka ee waddanka si looga fogaado khilaaf siyaasadeed iyo jahwareer dastuuri ah oo ka dhasha dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Arrintan waxay sababtay in cabsi xooggan Villa Soomaaliya durba ay ka qaado qorshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda soo baxayo tuhunno xooggan in Villa Soomaaliya ay ka qabto in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu gebi ahaanba ku gacan seero qorshayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, talada dalkana isagu la wareego, si la mid ah Maxamed Xuseen Rooble oo ku gacan seeray qorshayaashii uu lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo xilka ka xayuubiyey Xasan Cali Kheyre kuna bedelay Maxamed Xuseen Rooble oo u arkayey inuu danihiisa fulin karo, hase yeeshee markii dambe gebi ahaanba ku gacan seeray qorshayaasha muddo dheeraysiga iyo dib u dhaca doorashooyinka, dhexdana u xirtay inuu dalka doorasho geliyo kana badbaadiyo firaaq dastuuri ah. Xamse ayaa dad badan ay aaminsan yihiin inuu degsaday go'aan ah inuu dalka ka badbaadiyo firaaq dastuuri ah, uusana ka aqbalin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheerays uu samaysto, maadaama ay caddahay inay ku gacan sayri doonaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed, waddankuna uu wajihi karo xaalad qalalaaso siyaasadeeda.
Haddii uusan qaadin tillaabooyin lagu badbaadinayo, waxaa suurtagala in Villa Soomaaliya ay qaado tillaabo hoos loogu dhigayo awoodda ra'iisul wasaaraha amaba gebi ahaanba xilka laga xayuubiyo kahor inta uusan dhammaan mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsida ugu ballaaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabaase waxay tahay sida uu ku aamini karo shakhsi cusub iyo inuu la imaan doono isna go'aan la mid ah ka ra'iisul wasaare hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Taasina waxay ku adkeynaysaa madaxweynaha inuu helo shakhsi uu aamino oo qorshayaashiisa siyaasadeed la fulin karaa. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa jahwareer badan wajahaysa, waxaana isbeddello ballaaran ay dhici doonaan bilaha soo aadan, maadaama mudaxilaadka dowladdu gebangabo uu galay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta isku dhex feeray kulankii golaha shacabku ay yeesheen kadib xiisad adag oo ka dhalatay arrinta gobolka Awdal, waxaana mudaharaadyada iyo qalalaasaha ka socda gobolka Awdal si weyn maanta u gelgelay, waxaana mudaharaadyada iyo qalalaasaha ka socda gobolka Awdal maanta si weyn ay u gelgeleen fadhigii baarlamaanka. Kulanka maanta oo jawi caadi ah ku bilowday ayaa xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal waxay soo jeediyeen in laga doodo xiisadaha halkaas ka taagan iyo dhibaatooyinka ka socda. Waxaase isku dayey inay hor istaagaan qaar ka mid a xildhibaano kale oo iyaguna Somaliland ka soo jeeda. Ugu dambayntiisa arrintu waxay dhalisay gacanka hadal. Xildhibaan Ilka Case iyo xildhibaan Buraale oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa feer iskugu gacan qaaday, islamarkaana isku dhex feeray kulanka, iyadoo kaamerooyinku ay qabteen iyagoo waxba aan iskula harin, si toos ahna kulanka baarlamaanka iskugu dhex dagaalaya. Dood adag oo ku saabsaneed arrinta gobolka Awdal ayaa daqiiqado gudahood waxay isku beddeshay gacanka hadal, kadibna waxaa soo buuxiyey fadhiga baarlamaanka ciidamo fara badan oo amniga la wareegay. Goobjoogyaal ka tirsan golaha ayaa sheegay in labada xildhibaan ay isku eedeeyeen in mid walba uu kicinayo xiisadda bulshada ee gobolka Awdal ka taagan, in maamulka Boorama uusan si habboon u maarayn amniga iyo in xukuumadda Somaliland ay ku degdegtay go'aankeedii ku saabsanaa bandhigga Saylac. Ammaanka golaha ayaa ku dadaalay kala dhexdhexaadinta xildhibaanada si looga hortago in rabshado ay sii socdaan, iyadoo ugu dambayntii labada xildhibaan laga saaray qolka fadhiga si xaaladda loo dejiyo. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayaa cambaariyey ficilka xildhibaanadan ay ku dhaceen, waxaana uu sheegay in lala xisaabtami doono oo tillaabo adag laga qaadi doono. Si kastaba, arrintan waxay muujinaysaa sida xiisadda ka taagan gobolka Awdal ay u saamaysay fadhiyada waaweyn ee siyaasadda ee waddanka. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi amaba gobollada Waqooyi ayaana dood adag maanta waxay ka abuureen fadhigii baarlamaanka oo qorshe uu ahaa in sharciyo ajandayaal muhiima looga doodo, hase yeeshee u socon waayey sababa la xiriira doodooda, dagaalkooda gacanka hadalka tooska iyo muranada siyaasadeeda u dhexeeya. Kadib markii kulanka lasoo xaray, xildhibaanada ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka fadhiga, waxaana si weyn ay u soo hadal qaadeen xiisadan, iyadoo dhanka kale ay sheegeen xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca gobollada Waqooyi inaysan marnaba yeelaynin in laga aamuso xiisadda gobolka Awdal, ayna tahay in baarlamaanku uu qabto arrintaas si weynna looga doodo, iyada oo ay sheegeen inaysan aqbalaynin in shacabkooda gobolka Awdal xabad ay u adeegsato xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa xaaladaas iyo sida loo xallin doono, iyo dhanka kale guddoonka golaha shacabku waxa ay ku ganaaxi doonaan labadan xildhibaan ee isku dhex feeray kulanka maanta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo guddiga anshaxa iyo sidoo kale habmaamuusku ay tallaabo adag qaadi doonaan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fariin adag u dirtay horjoogayaasha kooxda argagixisada AS kadib markii dib maanta xarigga looga jaray buundooyin hore ay u burburiyeen, waxaana dowladdu ay sheegtay in si kastoo ay u jaraan buundooyinka, miinooyin u geliyaanna waddooyinka, goobahooda loogu imaan doono, cagtana la marin doono haddii aysan sida ugu dhaqsiyaha badan isku soo dhiibin. Maanta dowladda federaalku waxaa si rasmi a xarigga uga jartay buundada muhiimka ah ee deegaanka Sabiib, taasi oo muddooyinkii dambe burbur uu soo gaaray, halis culusna laga dareemayay, maadaama marin ay u ahayd istiraatiijiyadda kooxda ee isku gudbitaanka gobollada. Munaasabadda furitaanka buundadan oo ka dhacday deegaanka Sabiib waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan AUSSOM iyo safaaradda Turkiga ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa si wada jira xarigga uga jaray buundada Sabiib iyo Tancaan oo leh oo labaduba dib u dhis lagu sameeyey. Buundada waxaa lagu tilmaamay mid sare u qaadaysa isku socodka shacabka, dhaqaalaha ganacsiga, waa dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale howlaha difaaca ee ciidamada, maadaama deegaanka Sabiib uu yahay goob muhiim ah oo isku xirta Muqdisho iyo qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Waxaa mas-uuliyiinta goobta ay ka hadlay fariin adag ay u direen argagixisada, waxaana ay sheegeen in si kastoo buundooyinka ay u burburiyaan marnaba aan laga joogsan doonin, goob kasta oo dhibaato ay ka geystaanna dayactir lagu samayn doono. Sidoo kale waxuu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Inay sii socon doonaan howlgalladu, haddana la dejiyey istaraatiijiyadda ugu ballaarneed ee kooxda la rabo in looga cirib tiro labada Shabeelle iyo aagga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si gacan bira loogu qabto amniga Muqdisho ee dhammaan gobollada ku xeeran. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa guuldarooyin xooggan la kulmay toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana howlgalka aamusan waa howlgalka Duufaanta Aamusan lagu gaarsiiyey jab xooggan, iyadoo laga dilay xubno mas-uuliyiin u ahaa. Ugu dambayntiina, dowladda Yugandha, gaar ahaan hay-adda isgaarsiinta qaranka ee waddankaas, ayaa ku hanjabtay inay xanibi karto baraha bulshada haddii la arko in lagu faafiyo warar qalqalgelin karaa amniga dalka inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada ee 2026-ka. Hadalkan ayaa si toos uga soo baxay wasiirka arrimaha sharciga ee hay-adda isgaarsiinta ee dalka Yugandha, waxaana uu ka hadlay shir ay yeesheen hay-adaha maamula doorashooyinka, kaasi oo ka dhacay hotel ku yaala magaalada Kambaale ee dalka Yugandha. Waxaa ninkan si toos uu sheegay in baraha bulshada sida Facebook, X, TikTok iyo WhatsAppkaba khatar ay ku noqon karaan amniga doorashooyinka haddii lagu dhibaateeyo bulshada ama lagu faafiyo warar been abuur ahna, gebi ahaanba hawada ay ka saari doonaan. Waxaa hay-addu ay sheegtay in baraha bulshada loo adeegsan karo qalqalgelinta amniga, in haddii si qaldan loo adeegsado ay dowladdu qaadi karto tillaabooyin ah in gebi ahaanba la xanibo amaba adeegyadooda hawada laga saaro, iyo in tilaabadan ay u aragto dowladdu mid loogu talagalay badbaadinta amniga qaranka. Hadalkan ka soo baxay dowladda Yugandha ayaa ku soo aadaya xilli Yugandha sanadka soo socda ee 2026-ka bilowgiisa doorashooyin ay ka dhici doonaan. Waxaa doorashooyinkaas mar kale u taagan Yoweri Kaguta Museveni. Shacabka iyo ururada xuquuqda aadanaha waxay ku doodayaan in doorashadu ay tahay mid afduuban, islamarkaana uu rabo inuu ku shubto mar kale madaxweynaha dalka Yugandha Yoweri Museveni, oo hadda 39 sano waddankaas hogaaminayey. Museveni mar kale ayuu shacabka hor yimid isagoo dalbanaya in wakhtigiisii ugu dambeeye la doorto. Xitaa shacabka Yugandha iyo siyaasiyiinta mucaaradku waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Yugandha haddii uu geeriyoodo xitaa xukunka uu rabo inuu ahaado boqortooyo, wuxuuna u diyaarinayaa wiilkiisa oo hadda ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Yugandha. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.